Guddigu wuxuu idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan hindis-sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka wuxuu maray akhrintiisii labaad 18-kii Oktoobar 2025. Intii markaa lagu guda jiray akhrinta labaad, sanatarada qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Talooyinka wax ku oolka ah, annagoo tixgelinayna su'aalaha iyo soo jeedimihii sanatarada qiimaha badnaa, fikradahaas quruxda badani waxay muunad u yeeleen hindisa sharciyeedkan. Haddii aan markaa hore u galo sidii ay u dhacaysay soo jeedimaha ay noo soo jeedinayeen sanataradu, waxay ahayd sidan. Talooyinkii laga qaatay markaanu ku biirinay xeerka waxaa ka mid ah in Senatar Abukaate Xasan Xuseen Xaaji la qaatay soo jeedintiisii ahayd in la xigto qodobka 34aad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka 2012 iyo nuqulkii afarta cutub ee wax laga bedelay lana ansixiyey Maarso 2024, waana la soo geliyey xeerka. Senatarku wuxuu kaloo dalbaday in la caddeeyo cidda adeegga kaalmo sharciyeedka qabanaysa iyo dadka loo qabanayo. Arrintaas waxaa si faahfaahsan loogu caddeeyey qodobka 8aad ee xeerkan oo ku saabsan heerka kaalmo sharciyeedka iyo cidda bixin karta. Haddaad la akhridaan markaa xeerka kama dambaysta ah ee aan rabno maanta inaad sixisaan, qodobkiisa 8aad nuxurkaas ayuu sidaa. Wuxuu kaloo senatarku soo jeediyey in guddiyada kaalmo sharciyeedka la siiyo gunno fadhi, haba yaraatee noocay tahayba. Waxaad eegi kartaan hadda sida ku qoran qodobka 25aad ee xeerkan aan maanta ansixinayno, taasna waa la qaatay. Sidoo kale in lacag sanduuqa kaalmo sharciyeedka miisaaniyadda dowladda lagu daro ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo la qaatay in NGO-yada iyo ururada bulshada rayidka ah, fiiriya qodobka 10aad, aysan ka mid noqon karin adeegbixiyayaasha kaalmo sharciyeedka. Adeeg bixinta waxaa lagu koobay oo keliya xarumaha sharci ee haysta ama idman inay bixiyaan adeega kaalmo sharciyeedka. Sidaas si la mid ah Senator Seynab Ismaaciil iyaduna way qabtay fikradaasna, waa la qaatay, waana lagu soo daray xeerka. Fiiro gaar ah, qodobka 40aad ayaa sheegaya in adeeg bixinta NGO-yada iyo bulshada rayidka ahi ay ku meel gaadh tahay oo aysan weligeed jirayn. Waxaa in la xasuusto iyada u baahan adeegyada la bixinayo inaysan ku koobnayn sharci maxkamado. Adeegyada kaalmo sharciyeedka waxaa ka mid ah xallin khilaafaad oo la adeegsanayo habka xalinta khilaafaadka ee maxkamadaha dibadda ka ah, ka baxsan maxkamadaha, oo ku dhisan heshiis dhexdhexaadin. Sidaa daraaddeed, maadaamay bannaanka ka yihiin maxkamadaha, odayaasha dhaqanka lagama saari karo oo waa lagama maarmaan liiska adeeg bixiyayaasha kaalmo sharciyeedka. Haddiiba xal bannaanka lagu heli karo oo bannaanka lagu dhammayn karo, roolkaa way qaadan karaan islaaxa ah odayaasha dhaqanku, xeerkana wuu ku jiraa. Waxaa kaloo la bedelay, iyadoo la raacayo talabixintii senatarka Xasan Xuseen Xaaji weeyaane, qodobka 29aad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, waxaana loo siiqeeyey sida tan soo socota. Xilka qaadista xubin guddi ka mid ah waxaa loo marayaa habraacii ay markii hore guddigu ku timid, xubintu ku timid. Hay-addii soo magacowday xubinta ayaa ka qaadi karta xilka. Saas ayaa iyadana dib loogu siiqeeyey. Senatar Deeqe Xasan Xuseen iyo Senatar Seynab Ismaaciil waxaa la qaatay talooyinkoodii ay soo jeediyeen ee ahaa in la dhiirigeliyo sidii guddiyada la dhisaya weeyaan, labadii guddiye labada heer ahaa ee kaalmo sharciyeedka bixinayey, lagu daro haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sidaa daraaddeed, qodobka 15aad iyo qodobka 16aad ee xeerkan ayaa loo siiqeeyey iyadoo adeegbixiyayaasha lagu daray haweenka iyo dadka baahiyaha qaarkaa qaba. Dhinaca kale, Senatar Deeqe Xasan Xuseen waxay tilmaamtay in la caddeeyo qoraalka lagu muujiyo qof kasta oo muwaadina. Taladaasna waa la qaatay.
Senator Muuse Suudi, Senator Duniye Maxamed iyo Senator Iftin Xasan Baasto waa la qaatay taladoodii la xiriirtay in gobolka Banaadir yeesho guddi u gaara oo bixiya adeega kaalmo sharciyeed oo la siman tan ay bixinayaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka.